Beesha Manyaasa oo ka mid ah beelaha anka faca weyn ankana taajirsan dhanka dhaqanka markii la roogo deegaanada reer Shambara ayaa waxaa qabsadana xaflad si heer sare lanso agaasimi oona la caleema saaray ugaasyo cusub Xasan Cabdi Xasan. Munaasabadda caleema saarka waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo shalgadisnyaan, kuwaasi oo hambalyo iyo duco unjeediyeen ugaaska cusub oo ii weelatii beesha Manyaasa. Kasoo qaybgalayaasha waxaa muujiyena taageero iyo kalsooni iyo onhayan hoggaanka cusub oo beesha Manyaasa ay ka weelatay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo.
Waan isdicayaa in la kacaleemo saaro ogaaska guud beelaha Manyaasa Jubbaland, Xasan Cabdi Xasan. Caadasan dhawaayane dhammaan baala intaas may fare dhammaan odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne ama Shambaraba ahaato ina Xasan Cabdi Xasan la shaqeeyo sidii hore ahayba ogaas hore la shaqey jiray, maadaama haddina sanagada maasha Allah aad san dhawaane, aad iyo aadna ugu faraxsina ina asaga sanagado. Marka insha Allah hadalna kaftin marku reewaaw walla sagale heer Manyaasa Xasan Cabdi Xasan isin dooriteena hadhow hanidhatoon heer komaan sheentana.
Ugaaska maanta meesha laga dooranayana Allah ha ka dhigo kii Mayaasa wax u qaban lahaa, noqdayna kii lagu aayay Allah ha ka dhigo. Ilaahay idinkiisa xil oo aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa loo dhiibay. Xilkaas Allaha loo qaado. Intaynaan meesha fadhiso ayaa kaga duceynay, Ilaahay ha la qaado. Maadada kale, sidiisaba xilka waxaas u baahan yahay samir iyo dulqaad. Dulqaadkaasa laga helo, Xasanow, insha Allah.
Intii kasoo qayb gali xafladii mise caleemasaarkii nabadoon Xasan Cabdi Xasan, nabadoonka beesha Manyaasa. Ugaas Xasan, xil alakiin dhiibi, xil culus alakiin dhiibi, sabar iyo dulqaad in Ilaahayna kiila qaado. Wali xilka lakiinka dhiibina xil ada horaan ansahay, xil asifeel qasaas way jareer way markaan kiis koobo aduu iska dareertii, macnaha wal kasta ayaa lakiinka safaade sida daai aan sabraay sabar jinool iyo miirqab iyo wadhama xil lakiinka dhiibi inaad dulqaad muujido insha Allah.
Taagana dadkana sadeersii a kamid ah ninkii hadda la dooradii, Ugaas Xasan Cabdi Xasan. Wallanka jabhadeyna lankarafaadnana maldiirow. Maanta meeshan haddana taagan ina magac sheego maraw, laakiinse dad afar iyo shan ugaasi meeshan fadhiyan sababan ana inaan meeshan maanta haddana taagan istaagno, maadaama agoon naqani haddana kasabiiri garoonka oo diyaaradas maanta sadegti maanta waxay ka bilaabado oo diyaaradan shaqey doonta. Dee farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay ugaasow, xambalyaan ku leeyahay, soo dhawow. Reer Mayaasa shakisinka galna ugaaska ha ka shakinana, waa ninkaad u baahnaadeen. Haddaa la keenay diyaaraddan, way duulaysaa, ma degayso ilaa waqtigeedii, way shaqaynaysaa. Ugaasow, Ilaahay ha kuu garab galo mas-uuliyadda Ilaahay ku saaray. Maanta laga bilaabo waan kula saarannahay, wax badan baa naga maqnaad hadda, laakiinse mar walba garabkaagan taagannahay sida hore adag noogu soo garab istaagtayba.
Ugaaska Xasan Cabdi Xasan ayaa usuna dhanje mahad celiy beesha Manyaasa iyo marti sharafta kasoo qayb galan munaasabadda caleema saarje, usugoo ballanqaadi ina usu ka shaqeeyi doonya midnimada, nabadda iyo horumarka beesha reer Manyaasa. Waxaana munaasabadan astaan etee sii wadida dhaqanka iyo hanaanka hogaamineed ee soo jireenka ahaay oo ii beelaha Shambara dhatiya kaleta beelweynta reer Manyaasa.
Odayaashii dhaqanka oo beelaha Jareerweyne iyo beelaha Shambara, dhalinyarada, culamaadiintii, dhammaan sin wada salaami insha Allahu tacaala. Maamooyinka, bacdul salaan, anigoo ah Ugaas Xasan Cabdixasan oo hadda roogay magaalada Kismaayo, maamulkan tolkayga iyo exilkii dariska ah iligacdoona ilijeclaadana si saxsan dhaweeyey insha Allahu tacaala. Mudda maamulkan ani haaya 8 sano se hogaamiyay, sii taliyaha usu sheegi way. Marka hogaankii ani markaas ani haayayna kan qabiil way, kan qabiil wayna maq shaqeeyayne saban wadaan may ka shaqeeyay, jareer jareer ahaan an shaqeeyay. Haddina may ballan qaade, maadaama beeshayda haddii ay burbursinta, may ballanka qaad kale ina beeshayda oo iska keeno Ixilkii beelax bannaankina walaala ina ka dhigo, ina beeshi Minyaasana nin han midibta kor karayne, nin ina han jeclaysid karayne, nin shaqsi beesh usoo leeya oo maaragtay hanjirayne may ballan qaade isku xirka.
Wariye Yuusuf Daabyambe, SBTV, gudaha magaalada Kismaayo.